Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenni Xogogaal. Qodobada barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shir lagaga hadlayey nidaamka maamuldaadejinta iyo sidii loo sii horumarin lahaa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan wiil dhalinyaro ah oo ka baxay jaamacadda Admas oo magaciisa la yidhaahdo Cabdirasaaq Maxamed Xandulle ayaa shaqo abuur sameeyey kadib markii uu jaamacadda ka baxay. Isaga oo meel hoose ka bilaabay ayaa shaqa abuurkaasi haatan waxa uu marayaa meel lagu soo hiran karo. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan.
Gabalkii xalay hurdogaamamaladiin intaan gubanaye, gogoshaydiibu goodiga heliyo go'aygii sare galilyoodayo laygu guud furyey, galilyoodayo laygu guud furyey, wuguda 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 jacaylku igoosaye.
Heestaasi uu gudaa jacayl iyo codka baxsan ee fanaanada Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal gabagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad ku maqli doontaan. Markan iyo haatan dhegeystayaal aynu soo qaadano qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Shir lagu qabtay magaalada Hargeysa oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha gudaha ayaa waxaa ka soo qaybgalay maayirada 11 magaalo oo ka mid ah magaalooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasi ayaa waxa uu ku saabsanaa nidaamka maamuldaadejinta iyo sidii loo sii horumarin lahaa. Ugu horeyna waxaa gebagabadii shirkaasi ka hadlay agaasimaha ururka dowladaha hoose Khaalid Cabdi Xirsi oo ka warramay ujeeddada kulankaasi loo qabtay iyo faa'iidada laga rabo mashruucaasi.
Waxaan filayaa oon u arkay labadii cishe ee tababarka halkan aan ku jirnay ama shir howleedkii mid aad iyo aad wax ugu taray dowladaha hoose ee Somaliland, arrin aad u xasaasiya oo u baahan wax badan laga qabto, doodeeduna soo socotay 20 sano ku dhowaad, kabka iyo maamul daadejinta maaliyadda, arrimahaas oo u badan arrimaha ku xidhan horumarinta dowladaha hoose ee Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud oo wax badan oo yaro huursanaa kaleer ka dhigay. Waxaa la yidhaahdaa qof gunta xumi ama hagoog xumi wax qarsanayaad moodaa, laakiinse wasaaraddii maaliyaddu maanta si fiican ba u kaleer garay inaynan dowladaha hoose waxba ka hagaranayn, 12.5%-goodiina si fiican u siin doonaan. Wasaaradda arrimaha guduhuna ay mar walba kula socoto siyaasaddii iyo horumarintii riixistiiba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaantii kasoo qaybgal. Waxaan ogahay dowladaha hoose inay horumarka kow ka yihiin, in la xoojiyo cid walba oo ka qayb qaadatana, hadday noqoto JPLG iyo hay'adaha UNCDF iyo UNDP iyo dhammaantoodba in la garab istaago.
Maayaradana way ka go'an tahay in ay horumar sameeyaan. Halala garab istaago dhaqaale, halala garab istaago siyaasado, halala garab istaago capacity building iyo tababaro. Kuwanna waxay noqonayaan uun barbilow ah wanaagsan in laga sii jaan qaado. Arrintan kale ee ah coordinationkuna waxay aad iyo aad muhiim u tahay horumarintii dhammayda qaranka, in meel loo wada socdo oo aan la kala socsocon.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay goobtaasi Injineer Xuseen Maxamed Shiciir oo ka mid ah mas-uuliyiinta mashruucaasi maamul daadejinta dowladaha hoose.
Bismillahi raxmaan raxiim. Agaasimayaasha guud, meeyarada, howlwadanada UN-ka iyo qeybteena dowladdaba, dhammaantiin aad iyo aad baa u salaamantiin. Runtii workshopkan labada cisho ahaa waxaan filayaa wax fara badan ayaynu ka gaadhay oo ah in la xuso, because maxaa yeelay haddii goor fiscal transferkan amba habkan lacagaha la isku gudbinayo dowladda dhexe iyo dowladda hoose in badan bay dhibaato badan ka taagnayd. Runtii mar ay ka dhowdayna iminka mooye maan arag. Annagu markaanu meeyarada ahayn aad iyo aad baan ugu wareernay, laakiin iminka haddii waxa la isla qirsan yahay 12.5% kan maxay dahay dowladaha hoose lacagta loo qabto, si fiican buu agaasimaha guud ee maaliyadda u shaqay. Baashan in sidaa runta looga sheego wey waynu kusii dhowaanina uunoo xidharka lacagtaasu intay kusoo baxo si ay transparent u noqoto uun baynu sii caddaysanna. Annagana waxaa naga go'an champion office ahaan coordinationka iminka halkaa nooga magacowdeen inaanu guddida meeyarada ee iminka shirkoodii Burco ay guddida samaysteen iyo agaasimayaasha guud ee maaliyadda iyo daakhiliga iyo qorshaynta haddii goor aynu kusoo darsano inaanu isla coordinate garayno, lacagtaana meel la isla dhigo sidii inoo dana iyo sidii dowladda u danaba aynu markaas halkaa aynu gaadhno. Aad iyo aad baan markaa ugu mahadnaqayaa labada agaasime ee aad iyo aad isugu taxallujiyey inay inoo bayaaniyaan oo wasaaradda daakhiligan dee agaasimayaashii horeed way ku daali jireenoo may sidaaba umay ahaynba, laakiin imika waxaad moodaa wasaaradda daakhiligu inay lacagta daba socoto, tii maaliyadduna ay si fiican leedahay waan ka garbaxayn. Marka runtii anuu aad iyo aad baan ugu farxay, markaa way aad bay u dhowday. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii workshopka labada cishaha.
Sidoo kalena waxaa ka hadlay gebagabadii shirkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan oo ka warramay faa'iidada mashruucaasi uu waddanka u leeyahay.
Mar kale waxaan idinka mahad celinaynaa oo wasaaradda horumarinta maaliyaddu gaar ahaan idinka mahad celinaysaa casuumaddii iyo yeedhmadii kulankan aynu isku invite garaynay ee aad sida wanaagsan ee aada uga soo qayb gasheen iyo sida runtii muhimka ee milgaha leh eed labadaa cisho arrimihii aynu uga dan lahayn kulankan labada cisho ah aad u lafagurteen, go'aamo wanaagsan iyo talooyin fiicanna aad ka soo jeediseen, siyaasadda ay ka soo baxaysana aynu ku hagi doono qodobadiinna iyo talooyinkiinaas. Haddaan si kale ugu noqdo, ujeeddada shirku waxay ahayd marka laga yimaado istaraatiijiyada aynu samaynayno, waxaynu labadeenna labadaa cisho wakhtigeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo fikirkeennaba aynu ugu fadhinay halkan sidii dhammaan adeegyada kala duwan ee degmooyinka iyo gobollada dalka ka socda ee dowladdu ay bixinayso sidii loo sii hagaajin lahaa oo bulshadeenna aynu u gaadhsiin lahayn adeeg bulsho, mid horumar iyo mid arrimaha bulshada aba sidaynu u tayayn lahayn ayaa goolka ugu dambeeya uu yahay. Qodobada hore ee discussionku waa wasiilaadkii lagu gaadhayay waxaas, laakiin dhammaanteen markaynu wada fadhinno waxay noo muuqataa muxuu yahay barnaamijkani, maxaynu iskugu nimid, maxaynu u wada fadhinaa. Waxaan fahamsannahay oon ku kalsoonahay qof kastaaba inuu maskaxda ku hayo in loo fikirayo sidii bulshada adeeggaa aynu ka hadalnay ee horumarinta iyo adeeg bixinta degmooyinka sidii loo gaadhsiin lahaa, loo sii tayayn lahayn, loo sii horumarin lahaa. Haddaba si taa loo gaadho, rukumadii saddexdii rukun ee JPLG-ga laga warramay laba ka mida maanta halkan lagagama hadlay. Waxaa lagaga hadlayey rukunka saddexaad ee ah maaliyad daadejinta mashruuca JPLG. Waxaynu dul istaagnay maalka la daadejiye waxaa ka mid ah, ama maaliyadda la daadejiye waxaa ka mid ah kabka dowladaha hoose, waxaa ka mid ah.
Qoondada maamul daadejinta maaliyadeed ee wasaaradaha sameeyey maamul daadejinta, sida wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee hawshaa ku jira. Waxaa kale oo maamul daadejinta maaliyadeed ku jira inay dowladda dhexe daadejiso maamul maaliyad LDF-ka ah. Waxaa kale oo aynu daadejinaa maaliyadda inagu cusub ee mashruuca ee la yidhahda government led expansionka, oo meeyarada amba saddexda degme ee bariga wasaaradda maaliyaddu markii ugu horreysay amba dowladda dhexe markii ugu horreysay 2019-kii ay u sii daysay si loo tayeeyo uguna soo biiraan barnaamijka guud ee JPLG-ga, si loo soo gaadhsiiyo xagga maamulka, xagga siyaasadda iyo xagga maaliyaddaba degmooyinkii hore ee barnaamijkan soo waday. Qodobadaa la dul istaagay waxaynu si dheer oo qoto dheer u lafagurnay caqabadaha hadda jira iyo sidii loo sii horumarin lahaa. Waxaynu isla qaadannay hadday kabka tahay iyo hadday ka wasaaradaha tahayba inaynu sida uu sharcigu tilmaamayo amba uu nidaamku yahay inaynu maaliyadda u daadejin doono iyada oo la raacayo barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyadda iyo xeerka maamulka maaliyadda ee dowladda. Waxaan jecelahay inaad maskaxda ku haysaan maaliyad kasta oo daadegaysa inay la soconayso oy raaci doonto oy waafaqsanaan doonto xeerka maamulka maaliyadda ee xeer number 75/2016 iyo xeer nidaamiyayaasha ka farcamay iyo hagayaasha ka farcamay iyo barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyadda ee ku lamaan xeerkaas. Waxaynu si qoto dheer aynu eegnay si howlahaa isku xidhani ay u wada dhaqan galaan baahida loo qabo amba go'aanka amba xeerka maamulka maaliyaddu iyo dowladdu nidaamka maamulka maaliyadda ee dowladdu hogaaminayso, xukuumaddu waddo, doorka dowladaha hoose ay tahay inay ka qaataan diyaarinta miisaaniyadda ambaba geedis jadwalka diyaarinta miisaaniyadda. Waxaynu isla qaadanay muhiimadda ay leedahay sumadaynta kharash bixinta iyo dakhli ururinta iyadoo la isticmaalayo sumadaha caalamiga ee la yidhaahdo chart of account amba maxay international chart of account, si warbixinta dakhli iyo ta kharash luqadaha xisaabeed ee lagu wada hadlayaa ay u noqdaan luqado la isla fahmayo oo wasaaradda hebla marka dowladda hoose ee heblaayo ay isticmaalayso shidaal ah waa inay sumadda sharcigu ogol yahay ee caalamiga ah ee xeerkeennu jidaynayo ee dowladdu isticmaasho waa inay ku sumadaysaa oo madaxigaha la isticmaalaya uu noqdaa madaxige waafaqsan xeerka maamulka maaliyadda. Sidoo kale waa in nidaamka isticmaalka maamulka isticmaalka maaliyadeed ee dowladaha hoose, hadday tu soo daadegtay tahay iyo haddii ay tahay tii degmooyinku urursadeenba, iyaduna waa in ay raacsan tahay oy waafaqsan tahay xeerka guud ee maamulka maaliyadda dalka xagga isticmaalka, xagga xisaab celinta iyo xagga duljoogtaynta iyo baadhista iyo dulka ilaalinta maaliyadda degmooyinka dalka. Waxaa kaloo aynu calaamadinay si waxaasoo dhan loo gaadho oo adeeg wanaagsan loo helo oo xisaabtan wanaagsan loo helo, sida nidaamka maamulka maaliyaddu u diyaariyey system xisaabeedka loo yaqaano IFMIS-ka oo ah system caalamiya oo international community-gu inta badanna weydiiso oo la yidhaahdo systemkaasi diyaar ma yahay. Waxaanu dowladaha hoose ee maanta fadhiya halkan ugu bushaaraynaynaa in dhammaan dowladaha dhexe, wasaaradaha amba dowladda dhexe iyo mashaariicda World Banka guud ahaan ay systemka kharash bixinta iyo dakhli qabashada lagu maamulo. Baanka Adduunka oo runtii taageero weyn inaga siiya mashaariicda dib u habeynta shaqaalaha dowladda iyo maamulka maaliyadduna baaritaanada iyo warbixinadii uu ka soo saaray iyo qiimeyntuu sameeyey aad iyo aad inoogu ammaanay, bulshaweynta caalamkana ay tahay in aynu u bandhigno oo dowlad wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay diyaarisay qorshihii qaadhaanbixiyayaasha caalamiga ah barnaamijkeenna loogu sii bandhigi lahaa Haddaba intaynaan ictiraafka dibadeed ee maamulka maaliyadda aynaan gudagelin, waxaanu aada iyo aad aan ugu dhiirigelinaynaa, uga codsanaynaa, ugu bogaadinaynaa meeyarada iyo golayaasha degmooyinka dalku in ay nala xoojiyaan oo ay ku dhiiradaan oo ay qayb ka noqdaan barnaamijkaa guud ee aynu ku habaynayno maamulka maaliyadda, si dalkeennu horumar iyo adeeg wanaagsan u wada helo. Waxaa sistamka xisaabaadka ka mid ah oo halkan laga sheegay nidaamka dowladaha hoose double entry systemka ay isticmaalaan. Runtii waanu ku bogaadinaynaa iyaga iyo UN Habitat horumarka xagga double entry systemka ee ay ku wadeen, laakiin waxaanu ugu bushaaraynaynaa inaanu sanadkan wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyaddu, Dr. Sacad Cali Shire, uu digrii ku soo saaray in xisaabta lagu soo xidho nidaamka caalamiga ah ee dowladaha caalamku ay isku aaminaan, xisaabaadkooda ku xidhaan, ee loo yaqaano IPSAS cash based method. Ugu dambayn, waxaan jecelahay isagana law number 23, xeer nidaamyaha laga samaynayo. Runtii waxaynu kala maaha, sida hore uu garyaqaanku u sheegay, waa xeer nidaamye sal ballaadhan, dhinac kastaaba ay dhinac ku leeyihiin, qayb kastaaba ay dhinac ka soo gelayso. Waxaanu si dhow ugala wada shaqayn doonaa qodobada khuseeya maamulka maaliyadda iyo maamul daadejinta ee xeerkaa ku xusan xeer nidaamyihiisa. Ayaanu aad ugala si dhow ugala shaqayn doonaa garyaqaanka guud ayaa la yidhaahdo. Ugu dambayn, waxaan aad iyo aad mar labaad idinka mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda horumarinta maaliyadda, gaar ahaan wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo ay ahayd maanta in uu xidhitaanka inala joogo, laakiin hawl kadisoo dambe yeeshay, kasoo qaybgalka wanaagsan iyo lafagurka iyo horumarka iyo fikirka dalkeenna aynu laba cisho halkaa ugu fikiraynay.
Ugu dambayntiina waxaa ka hadlay kulankaasi gebagabadiisii soona gebagabeeyey shirkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdi Axmed Nuur Cabdiguray, oo ka warramay ka wasaarad ahaan doorka ay ka qaataan sidii loo daadejin lahaa nidaamka dowladaha hoose, waxaana uu yidhi:
Kulanka ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda iyo UNCDF waa ugu mahadnaqaynaa. Kulan muhiima buu ahaa. Waxaan filayaa inuu xallin doono guux badan oo jiray oo xagga dowladaha hoose ah. Halkanna wuxuu inooga ballan qaaday wasaaradda maaliyadda inay ka go'an tahay inay fududayso daadejintii maaliyadda. Sida halkan laga sheegay, maanta isbeddello badan baa socda oo la doonay ujeeddadoodu tahay in lagu hagaajiyo dowladnimadii iyo wada shaqaynta. Isbeddeladu wax hawl yar ma aha. Ka uga adkeeye ugu dambeeyeyna wuxuu noqday isbeddelkii daadejintii maaliyadda. Sideedaba isbeddelka lama jeclaa, in isbeddel la sameeyo guud ahaan lama jeclaa. Odayaasha waxay yidhaahdaan waxaynan aqooni waa min subxaan Allah. Marka consequence of change ayaa laga baqaa, moog isbeddelkaasi wuxuu keenayo. Hab baa loo dhaqmi jiray, sibaa la yiqiin, isbeddelku wuxuu keeni doono lama garanayo midhihiisa. Saas darteed baa ama laga baqaa ama werwer uu keenaa. Iyo isbeddelkuna waxaa muuqata, sida muuqata, wuu kala hormaray oo daadejintii, waxyaabihii la daadejinaya saddexda lugood ee dhinacii siyaasadda iyo dhinacii maamulka iyo dhinacii maaliyadda wuu kala hormaray. Waxaana muuqatay inay isbeddelkii lacagtu uu yahay kii ugu dambeeyey ugu adkaaday. Kuwii kale ma dhicin in sidaa la isugu yimaado oo la falanqeeyo, si caadiya u socdeen. Waxaan rajaynaynaa sida halkan uu ka ballan qaaday maanta agaasimaha guud ee horumarinta maaliyaddu ee wasaaradda maaliyaddu ay isbaraxday, ay ka go'an tahay inay fududayso isbeddelkaas dhinaca lacagta, inuu badhaadhana keeni doono, lagagana bixi doono werwarkii la isweydiinayey ee su'aalaha badan laga qabay. Wixii dambe soo baxana hareeraha looga wada joogsado.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaanla, dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa Cabdirasaaq Maxamed Xandulle. Waa wiil dhallinyaro ah oo ku dhaqan amaba ku nool magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq waxa uu ka baxay jaamacadda Admas oo uu waxbarashadiisa digriga ka dhammaystay. Haddaba Cabdirasaaq markii uu waxbarashadaasi dhammaystay, waxa uu hindisay amaba uu hal abuuray nidaam ganacsi oo uu isagu hal abuurkiisa lahaa, waxaana uu sameeyey shaqo abuur fiican. Waxa uu aasaasay xafiis ka shaqeeya arrimaha daabacaadda oo uu ugu talagalay Cabdirasaaq in uu shaqo abuur ka dhigo. Haddaba shaqa abuurkii Cabdirasaaq uu sameeyey ayaa haatan waxa uu marayaa meel lagu soo hiran karo oo horumar fiican iyo taabagal fiican noqday. Waxaa haddaba Faysal Maxamed Cabdi Faysal Fafadhle uu Cabdirasaaq Maxamed Xandulle ka waraystay aasaaskii xafiiskaasi iyo sidii uu ku hindisay iyo horumarka ilaa iminka uu ku tallaabsaday. Waana kan Cabdirasaaq.
Marka hore waxaan ka soo baxay jaamacadda Admas. Shaqadana waxaan ku furay 2017kii. Anagoo markii hore qaban jiray kamaradahan CT camera. Kabacdina waxaan arkay inay maxay ka fiican tahay cilmigaan bartay oo ay tahay inaan ku dabaqo. Marka halkaasaan ka bilaabay shaqadan daabacadda.
Hagaag, had iyo jeer dhalinyaro badan oo waxaa jirta iminka matala IT da kaala baxday oo iyaku hanaankan aan weli iyo shaqooyin kale oo fara badan oo IT da laga qabtaba, sida kamaradaha kuwaxa kale jira. Marka goormaad ku hindistay? Maxaa se kugu kalifay inaad dhinacan adigu aad u baydho markii ugu horreysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa horta marka hore waxaan disay 2017kii ayaan shaqadan bilaabay. Markaasoo runtii aan marka hore macalimo ku bilaabo, marka macalaha kabacdina waxaan door biday inaan shaqadii aan ku xirfadaydii aan ka midho dhaliyo. Waxaan ugu muhiimsan mar kastaba qofkan inuu hibadiisa oo yacni wax badan uu maxay ku shaqaysto, waayo ninka hibadiisa ku shaqaystaa wuxuu ka fiican yahay nin loo tababaro. Marka hal abuurnimaduna dee waa qayb ka mid a. Marka waxay ku xiran tahay qof iyo creativekiisii ama qof iyo maxay dadaalkii.
Hagaag, iminka xafiiskiinan joognaa City Chat. Waa hagaag, sideed ku bilowday? Ma yara hanti baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan. Ma maqsin baad ka soo bilowday? Bal hadda shaqada sideed u bilowday markii ugu horreysay?
Markii hore shaqadan waxaan ku bilaabay hal xafiis oo aan lahaa. Halkaa xafiis waxaan ku bilaabay lacag ku dhow $500. Alxamdulillah, 500-ii doolar kabacdi Ilahay wuu barakeeyey, saasaan ku waday. Alxamdulillah, iminkana dee waxaan qabtaaba complete shaqo dhammaystiran oo ugu sarreeyo 3D.
Hagaag, xanaankani wuxuu u baahan yahay matalan board qoraalka iyo waxyaabaha kale. Had iyo jeer xaradhadu waxay u baahan yihiin graphics, waxay u baahan yihiin aqoon siyaada ah. Bal hadda qudheeda howluhu sidee wax u qabataan?
Horta waxaan u qabanaa howlaha, anugu waxaan ku dadaalaa mar kaste xirfadda aan ku jiro ninka ku habboon inaan helo, markaasoo aan imtixaan iyo wax mariyo. Kabacdi ninkaa ku habboon wuxuu ka fiican yahay nin loo tababaro mar kaste. Xirfadduna waxay ku fiican tahay aqoontu qofku leeyahay in laga faa'iidaysto. Marka runtii waxaa jira niman aada u khabiira oo shaqadan ila wadaa, oo runtii dee shaqada markii aan qaadan aan ku qancay. Kabacdina nimankaas waxay waa nimanka waa meel halka ubuucda ay shirkaddu ka socoto. Iminka alxamdulillah anigu waa maamulaa uun. Markaa waa sidaas.
Hagaag, shaqadu maxay u qaybsantaa? Bal qoraal, farshaxanimo, qaar googooya, marka layoutka aad dhigaysaan, bal sidee matalan marka qofku uu board idin keeno oo kale, sidee bal u bilowdaan?
Horta waxaan bilownaa marka ugu horeysa, horta waxaa shaqada soo qabta inta badan niman marketina oo suuqa gala. Markaa nimanka markay keenaan shaqada, waxay yimaadeen xafiiska. Xafiiskuna shaqadii wuxuu ka bilaabaa designerka oo ninka ugu horreeya shaqada qabta. Designerka markuu shaqada qabto kabacdina waxaan dirnaa qaybtii daabacaadda, halkaasaan u madnaa kabacdina ilaa qofkii aan u seexno. Horta waa shaqa sidaa u socota rotateka.
Waa hagaag, dadkeenu inta badan meheradaha waaweyn mooyaane, meheradaha dhexdhexaadka amba kuwa hoose inta badan weli may arag boodharkii iyo waxyaabahan kale ee matalan daabacadda, istiikarada, haddii matalan xayeysiisyo wax la sameynayo, hadday iskuul tahay, hadday meel kale tahay iyo hadday mehero tahay. Sideebay ilaa hadda ayaa is leedahay markii kugu horreysay iyo maanta sidee dadku u barteen baad is leedahay?
Alxamdulilah, de kolle shaqadu maalin kastoo qof shaqo qabato, inta badan markii Soomaali nahayna runtii dadkeena waa dad yani fariinta sii gudbino ama social society. Markaa tusaale markaan adoo kale aan board ku xidho, waxaa laga yaabaa in boardka ka helo rag badan oo isku xidhantihin ama dad badan isku xidhantihin. Kabacdi qofkaasa la weydiiya, horta waa shaqo saa u socoto, maxay markasta oo board qabtana waxaa dhici karta in intaasoo qof ay sii bartaan, magac arkaan amba ay weydiiyaan inankaan u xidhnay. Marka horta waa shaqo saa ku fiican. Xaggan kale iminka Soomaalidu dee iminka Hargeysa marka la eego inta badan dee dadkuna waxay guuriyeen xagga daabacadda iyo xagga media. Kole waa dad badan ilaa qofka iminka waxba akhri u aqoonin, waxaa laga yaaba inuu soo dhaweeyo markaad warkaa siiso. Inta badanna shaqadan waxay ku xidhan tahay baahiyaha dadka.
Ay kolba u baahan yihiin inaan u qabano iyo si u doonaan inaan u qabano.
Hagaag, mararka qaarkood matalan stiikarado kale markaad daawacaysaan, waxaa laga yaabaa inuu qof yidhaahdo aan suldaan baan isku sharaxayaa amba waxyaabaan isku sharaxayaa. Marka sharciga ma soo maraysaan oo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo qof sharci haysto waraaqihiisa dhan yihiin? Waayo qof kasta wuu iska sheegan karaa maanta, waxyaabo badan baa dhici kara. Marka sidee iskaga ilaalisaan waxyaabaha oo aad garataan qof sharciyan u soo maray waxan? Waayo dadkeenu maanta dee nin waliba caanu isku daadiya.
Horta waa arrin aad u fiican arrintaas runtii. Inta badan qofka dee waxaan malinayaa inay yar yihiin dad noocaas sameeya. Suldaankana markuu kolley dhaqan yahay, dee kolley tolkiis iyo caaqili dad badan la socda. Marka kolley waan weydiinaa. Marka inta badan dee waxaan malinaya inaan jirin dad been abuur samaystaa. Weli lama soo marin dad noocaasi. Laakiin taa waxaa ka daran baan kuu sheegay, taa waxaa ka daran waxaana soo mara oo runtii taa ka daran niman date waxaa loo yaqaano date-ka sameeya oo runtii inta badan doonaya inay yidhaahdaan date baan u baahannahay amba waxaan u baahannahay warqad date ku qoran tahay oo sticker ku dhejino. Marka runtii kuwaas oo kale waan diidnaa, waxaan nahnaa date-ka ma sameyno, sharciguna nooma ogola. Marka kole dee waa shaqo aad u badan, taxadirkeeduna ugu baahan tahay. Marka kole alxamdulilah inta badanna dee shaqa noocaas ayaa inta badan soo marta, taana waan ka diidnay oo runtii waxaan nahnaa may, wax date ku qoran yahay ma sameyno annagu.
Waa hagaag, iminka hanaankan farshaxanka ina hor yaallaa, bal maxaa ugu tala gasheen? Sidee u samaysaan qalabkan? Sidee u laalaabtaan? Midba meel baa ka keentaan xuruufaha. Mararka qaarkood waxaa jirtay berigii hore in xuruufta una la dhigi jiray, maanta leyd baa lagu sameeyaa, waa la siraadaa, dhibaatadu way ka sii badan tahay. Ma kala kharash badan yihiin oo kolba qolba wax doorto?
Horta haa, kan imika hor yaalla waa 3D-ga. Niman baan u sameynaynaa. Marka hore 3D-ga marka shaqada la qabanayo virus one-ka waa inaa marka hore qofku soo helaa shaqadan cidiila. Kabacdina roolka ayaanu rool waxa la yidhaahdo ayaa magaalada yaalla, waa aan haynaa. Kabacdi roolkaasaan gogoynaa, qofku fartu doonaya, magacu doonaya, dhisoonka doonaya aanu sameynaa. Marka iminkana waa gaar ka shaqa dhamaystirno, magacu qoran yahay oo muuqdo. Kabacdina saasaan shaqada ku bilownaa.
Markaa dadku mayakaa xuruufta matalan hadba sida dhinaca loo dhigayo ma dadkaa doortaa mise way idinku qiimo, mise way qiimo badan yihiin oo waxaa u kala egtaan qiimaha iyo dhibaatada xuruufta?
May, kolley qiimo go-an buu leeyahay. Qiimaha go-an runtii qiimo buu leeyahay. Qiimaha mar qof qotin qofku fartaa le fartan doono ayuu dooran karaa, amba waxaa jira inuu far gaari leeyahay adoo fartiisa amba inaanu lahaynba. Marka hadduu far gaar leeyahay, fartiisa gaar baan u ekeysinaa, waayo waxaan ilaalinaa banaanka, waxaa laga ilaalinaa amba yacni qofkan wuxuu xaq u leeyahay oo maxay fartiisa amba looga noocaas. Marka inta badan horta waxay ku xiranta qofkaa doorta, amba fartan haddii hor weysana mid ka mid ah ayuun baan u doornaa. Deetan taas ma insha Allah kula macaamilnaa, wax kastoo u daawacanahay fartaasaan ku qornaa aan u ekeysan, haddii 3D tahay iyo haddii tahay board meel u dhejinayba.
Waa hagaag, dadkeenu had iyo jeer markaad meelaha aragto waxay jecel yihiin magacyo gaala ah, ha noqoto matalan oo meelaha gaara loo sheegayo. Idinku ma kala hadashaan mise wixii laydin keenaba, haddii la yidhaahdo matalan Baris, haddii la yidhaahdo carwada heblaayo, idinku waa ugu qortaan?
Niyow, marka hore dee kole way jiraan dadna soo maraan oo yidhahdo niyow magaca ma haysane, ka warrama. Marka runtii waxaan ku nahay bahda fanka iyo meelaha taga, kuwaas eray bixinta ku fiicane. Dabeetana waxaa dhici karta inuu qofkaas bahda fanka tago. Hawshaana fankuna way u baahan tahay nimankii aliwifishay weli ma hayno, annaga nama soo maraan wixii tala bixin ama telefoonaa nama yidhahdaan war dee ba nagu soo daro haddii la weydiiyo dadka dee yani annaguna halkaa aanu ka shaqayno. Marka dee horta haddii dad noocaas jiraan inta badan waxaan ku nahay.
Markaa waxaad leedahay kaalin weyn baa qolooyinkii fanaaniinta iyo abwaanadaba halkaa uga bannaan si ay erayo ay u bixiyaan meeshii ku habboon, oo qudhooduna matalan dadkan Baris qoranaya iyo waxaan kale la qoranaya arrimaha qudhooda.
Ha, way banaantay, waa halkaa imika halkaa way gabeen abwaaniinta, halkaa way badan dee magalaha heesma ma sameeyaan abwaaniintii mualifkii. Horta arrin banaan oo loo baahan yahay in runtii ay bal iyaguna dee halkaa talada ahaan iyo kole shirkad badan baa jira intaan waa la soo maraa. Marka anaguna waxaan u baahanahay dad dee magaranaysa kaa tago yani eri bixinta. Marka kolley iyaguna waa loo baahan yahay shaqada, iyagoo halkaa way ka bannaan tahay. Waxaan leeyahay iyaguna bal ha ka warhayan.
Hagaag, haddaynu eegno dhinaca matalan shaqaalaha, maxaad ku bilowday? Shaqaalihiinu ma sii fidaya? Mustaqbalkaaga maxaad higsanaysaa bal hadduu Alla yidhaaho?
Alxamdulilah, horta marka hore shaqada marka hore anaa bilaabay keligey. Iminkana alxamdulilah toddoba qof ay shaqeeya. Kolley dee maalin kastoo shaqeya sii baataba, kolley waa la baahan yahay dad hal abuura amba dad dee yani shaqeeya. Marka insha Allah waxaan higsan doonaa dee inaan noqdo shirkad weyn oo runtii dee gobollada Somaliland oo dhan aan hantida, haddii Ilahay qadaro, oo hamiga weyn imika leenahay.
Imika laakiin Hargeysaan ku koobnahay inta badan, laakiin waan dirnaa boodhan dirnaa, waan jirnaayo gobollada un dirnaa.
Way adag tahay marketingka dadkeena sida loogu dhaadhiciyo, matalan dadka meelaha waaweyn samaysanaya mooyaane. Ma isleedahay marka matalan qofku markuu board samaysto, boardkaasi ma weydiisaan bal hadda feedbacka markii hore aanay meheradiisu boardka lahayn ee aanay tilmaanta lahayn amba muuq dheer halkaa aan laga soo arkaynin, iyo markaa boardka u samaysaan matalan, iyo waxa kale la halmaalaba, bal hadda kaalinta sida ay uu amba uu helo amba had iyo jeer loola soo xidhiidho, wax feedbacka ma ka heshin ambase arrimaha?
Haa, horta waan ka helay. Nin beriga shaqada bilaabay, nin baan u sameeyey board. Ninkaa board kuu sameeyey, ninka la tagay wuxuu meher heblaaye meeday. Deetana waa kii lahaa meherada. Kabacdi kii wuxuu garan waayey meheradii magacuu bixiyey ayuu garan waayey. Markaasuu waar meherada heblaaye meeday, mid la fadhiya ku nin magacaaga meesha ku qoran weeyaan. Markaasuu niyo shan magacii boardka meheradii waan sameeyeyba. Markaa runtii dee way ku xidhan tahay, waayo markuu magac yeesho waxay noqonaysaa calaamad amba koortii dee berigii hore markii miyiga la joogo kale ee lagu guddi ahaa dadka lagu kala garanayay. Marka horta waa arrin dee kole waa koortii, marka si mobile koortii yaalo dadka lagu kala duwan ay kole dadkana ay magacay duwan. Dhibaatadaas waxaa arkaysaa 10 meheroodoo magaca ayaa magaca keliya sita. Waa dhibaato imika weyn ay soo baxday. Waxaa arkaysaa meherad dhan magaca
iyo kooni sogay mani loo bixinaya.
Haa, iyo soo mid loo bixinaya iyo sugan yahay ayuu mid loo bixinaya, kabacdina meher saas ku shaqeynaysaa. Marka horta waa hawsha noocaasa dee waan soo dhaweynaynaa Radio Hargeysa, wayna ku mahadsan yihiin.
Waa hagaag. Ninkani waa Cabdirasaaq Maxamed Xandulle, waa nin dhalinyaro ah oo sida uu inoo sheegay jaamacadaha dalka ka baxay, dabeetana fikiray sidii uu isagu u samaysan lahaa meherad, maadaama oo matalan duruufaha waddanku jiraan, xirfadiisiina maanta ku shaqaystaa oo City Chat ayuu u bixiyey. Siduu ii sheegay wuxuu ka bilaabay qol, maantana 7 qof ayaa u shaqeeya, iyadoo aanu dhalinyarada jaamacadaha ka baxay iyo kuwa kale ee mihnadaha gaarka haystaba uu ku dhiirigelinayo in iyagu iskooda ay u fikiraan oo mar hadday wax barteen aanay fadhiisanin wadooyinka iyo maqaaxyaha, ee ay wixii ay barteen ay u fikiraan oo dabeetana halkaasi ay ka jibo keenaan si ay waddankoodana wax ugu taraan, naftoodana wax ugu taraan, dadkana ay ka shaqaaleeyaan.
Dhegeystayaal, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo heesta aanu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa. Waxaanu idiin soo xulnay heesta Wuu Gudaa Jacayl iyo codka baxsan ee fanaanada Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir iyo Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo.
Inkastoo gayiga uu jiro gayaan waanuga go'e, waxaan goocanayaa galabtuu i yidhi aan isguursane. Inkastoo gayiga uu jiro gayaan waanuga go'e, waxaan goocanayaa galabtuu i yidhi aan isguursane. Galilyoodayo laygu guud furyey, Jacaylku igoosaye. Uguda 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 jacaylku igoosaye. Gabalkii xalay hurdogama maladin intaan gubanaye. Gogoshaydibu goodiga heliyo go'aygii sare. Gabalkii xalay hurdogama maladin intaan gubanaye. Gogoshaydibu goodiga heliyo go'aygii sare. Galilyoodayo laygu guud furyey. Galilyoodayo laygu guud furyey. Uguda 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 jacaylku igoosaye. Uguda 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 jacaylku igoosaye. Gurigaan ku jiray roobkiiyo gugiigu soo gasho. Intaad gacan labaad ii geysataan i gaadhsiiyo. Gurigaan ku jiray roobkiiyo gugiigu soo gasho. Intaad gacan labaad ii geysataan i gaadhsiiyo. Galilyoodayo laygu guud furyey. Galilyoodayo laygu guud furyey. Uguda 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 jacaylku.
Uguda, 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 jacaylku igoosaye. Uguda, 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 jacaylku igoosaye. Jacaylku igoosaye. Jacaylku igoosaye.